Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa laba arrimood oo ka hortaga in beerkaaga sun badan ay isku duusho, sun badan in beerkaaga ay isku tuusho. Laba shay oo ka hortaga ayaynu soo qaadanaynaa. Beerka waxaa khatar geliya dhowr shay. Qofka haddii ay ku badan tahay duxda ama dufanka iyo saliidda iyo waxyaabahaasi, beerkaaga uma fiicna. Sidoo kale sonkorta xaddhaafka beerkaaga uma wanaagsana. Sababta labadaasi aanay ugu fiicnayn waa meesha lagu burburiyo dufanka, islamarkaana lagu dheeli tiro sonkorta. Markaas haddii sonkor badani ay ku dhacdo beerkaagiina uma wanaagsana oo halis baad gelaysaa. Haddii dux badani ku dhacdona uma fiicna. Markaa labadaaba inaad yaraysato isku day se, laakiin waxaa jira laba beerkaaga ku ilaalinaya haddii aad si la noolaato. Ta koowaad waa pure honey, waa malabka dabeeciga ee saafiga. Malabka dabeeciga ah ee saafiga ahi beerka waxa uu ka saaraa sunta. Waxa kale oo uu qabtaa beerka inuu xoojiyo oo shaqadiisa uu awood u siiyo, inuu burburin karo subagga iyo dufanka, iyo inuu la dagaalami karo sunta soo gasha jidhka, ama inuu ka saari karo jidhka sunta. Qaybta labaad, beerka waxa u fiican mar kasta oo jidhkaaga ama qeybta uurku jirta ay ku xidhanto oo calool istaagu kugu dhaco oo markaas qashinku calooshaada uu ku jiro oo calooshu aanay si fiican kuu socon, mar kasta beerkaagu xaaladda noocaas aad ku jirto halis buu gelayaa, khatartu way ku badnaanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxa kale ee ugu fiican ee beerkaaga ku ilaalin karaa waa in caloosha aad socodsiiso oo caanaha aad cabto, gaar ahaan caanaha geela. Caanahaasi caloosha iyo uurku jirta way nadiifiyaan. Mar kastoo calooshaadu ay kuu nadiif tahay oo aanay wax qashini kaaga jirinna, badqabka beerkaagu waa fiicnaanaya. Suntu way iskaashataa, ama marka jidhka wax qashin uu ku jiraan wuu iskaashanaya, accumulation buu ku sameynayaa beerka inay isku tuulaan. Taasina way damage garaynaysaa unugyada cellka, unugyada uu ka samaysan yahay beerku. Kaasina waxay ku abuureysaa in shaqadiisii uu shaqogab noqdo. Si markaas aanay arrintaasi u dhicin, laba arrimood ku dadaal. Sonkoraha dabeeciga ee laga helo malabka ee ku jira beerkaaga way u fiican yihiina isticmaal. Sidoo kale calooshaada inaad mar kasta socodsiiso oo caanaha aad ku socodsiisana samee. Labada haddaad samayso, beerkaaga caafimaadkiisu waa ku wanaagsanaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.